Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Waxaan halkan tacsi tiiraan uga dirayaa qoyska reer Xaashi Cilmi, caruurta uu ka geeriyooday marxuum Xaaji Cabdulqaadir Xaashi Cilmi. Cabdulqaadir, Allah u naxariista, ee waxa uu ahaa waayeelka ganacsatada haldoorka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Cabdulqaadir taariikhdiisa waa laga wada dheragsan yahay iyo doorka shariifka ah ee uu ka qeyb qaatay dib u dhiskii iyo yegeleelidda ganacsi ku cusub Somaliland. Waxa uu sameeyey hoteelka Mansoor xilli dalku uu dagaallo ka soo kabanayey, iyada oo uu u badheedhay kuna dhiiraday inuu maalgeliyo dal ka soo kabanaya burburkaasi. Run ahaantii waxa uu ahaa tiir ganacsatada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ku soo hirtaan. Nin naxariis badan, ahlul sharaf ah, ahlul karam ah ayuu ahaa Cabdulqaadir. Inkasta oo raggii, Allah yaraxmu, isaga iyo aabbahay iyo ay Kuweyt ka wada shaqayn jireen horaantii lixdameeyadii uu ahaa, haddana waxaanu ka wada shaqayn jirnay khilaafaadka siyaasiga ah, guddiyadii marka ay ribato ka shaqayn jiray ee dhexdhexaadin jiray ayaanu ahayn. Uu oday noo ahaa, nin muxsina oo taageera, gacan siiya dadka masaakiinta ah iyo mashaariicda khayriga ah oo samafala ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa cawadna khayr qaba inuu ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtiisa, Jannat alfirdows alaclaana inuu Ilaahay geliyo, dhammaanteenna samriya imaan haynaga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.